Maanta waxaa ka hadlaynaa deegaanka.
Deegaanka.
Biyaha ka hadlaynaa. Biyaha waxay faa'iido u leeyihiin nolosheena.
Ilaahay ka cabso.
Dad badan cabsi ay ka qabaan in ay ka hadlaan dadka hortooda, waxayba ka fogaadeen meel walba oo looga wici karo ayagoo cudurdaar samaysta. Ilaa goorma ay dhuumanaysaan? Horey Soomaali u tiri, "Nin kaa war badan dhaxal aabaha ayuu kugu doodiyaa." Biyaha noloshan waxay muhiim u yihiin 70%. Waxay kale oo ay caawiyaan xoolaha, dadka nool. Qof oo biyo la'aan noolaan kara ma jiro.
Hay, hadalka ku dhigi.
Biyaha waxay kaloo noo leeyihiin faa'iidooyin badan. Ka rogoo laba saar. Fagaara ka hadalka ma aha iska hadal oo waxaa doonto sheeg, ee waa inaad ogtahay waxa aad sheegayso, adigoo u sheegaya si caqligala oo ay ku dheehan tahay kalsooni. Waxa aad sheegaysana waa inay ahaadaan wax aad aqoon u leedahay. Biyaha waxay kaloo muhiim u yihiin wadanka, deegaanka iyo bey'ada dhammaantoodba. Sidoo kaleeto, awalka horeeto biyaha lahaana ma jiri jirin oo haysan jirnay. Wadanka biyaha way ku yaraayeen, meel walba adduunka kamidana biyaha way ku yaraayeen. Sidoo kale biyaha badda ma la cabi karo.
Wax ma fahmoon.
Biyaha oo webiyaashane waa la cabi karaa, kuwaas nadiif waaye. Marka ugu horeysa waxaad dareemi doontaa cabsi aad u badan markaad aragto boqolaal indhoo kusoo wada fiirinaya. Waxaaba ku qabanaysa ay dadkaa meesha ka kiciya, laakiin kaba soo qaad inay yihiin dhagaxyo amaba gadaashooda fiiri. Taas waxay kaa caawin doontaa inaad sheegto waxa aad rabto, weliba si kalsooni leh, cabsidana ay kaa yaraato. Biyaha saa hore u sheegnay waxay noo leeyihiin muhiimad gaar ah. Sidoo kale biyaha waxay naga caawiyaan waxyaalo badan nolosha biniaadankana. Biyaha waxay ka yihiin 70%. Taas haddaan isla fahanno, waxaa kaloo fahmi karnaa in biyaha ay noo leeyihiin muhiimad gaar ah, nadiifintooda iyo waxoodan aan ku dadaalno. Intaas ha kuusii dheeraato in aadan u istaagin sidii looxii oo kaleeto. Gacmahaada dhaqaaji, waxaad sheegaysana wejigaada ha ka muuqdaan. Hadalkaada mar kor u qaad, marna dhexdhexaad ka dhig oo dadka la falgal si aysan u seexanin adoo wax sheegaya. Biyaha nolosheena waxay ka yihiin 70%, saa wada ognahne. Biyaha waa inaa ilaalinaa nadaafadooda. Meel walbo biyo oo ku jiro nadiifintooda ha laisku dadaaliyo. Sidoo kaleeto biyaha waxay naga caawiyaan jiritaankeena, nolosheena aadannimo iyo wax walbo ku saabsan, sababtoo 70% ayay nolosheena ka yihiin. Sidaas darteed si fiican aan ugu dadaalno nadiifinta biyaha, ilaalinta deegaanka iyo wax walbo ku saabsan nolosheena, cimiladeena iyo wax walbo khuseeya biyaha. Taas waxay naga caawin kartaa in si fiican aan u noolaano. Waxaan rajeynaa markale inaad ka cabsanin fagaara ka hadalka. Ugu yaraan isku day, maxaa kaa ba'aayo?